War degdega: xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Somaliland ayaa gaashaanku u daruuray hadalkii saacado ka hor uu ku dhawaaqay isagoo jooga Laascaanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa in hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo Firdhiye uu toos ugu casuuman yahay shirka golaha wadatashiga qaran, halkaana uu fariisanayo. War culus iyo warqad xasaasiya ayay soo saareen iyagoo ka hadla arrimo badan. Safarka Laascaanood ayayna gaashaanku u daruureen maamulkii SSC Khaatumo, ayayna ka soo qaadeen qayb ka mida Sool. Haddaba maxaa ku qoran warqadan? Imise xildhibaan ayaa ku saxiixan? Maxay ku macneeyeen socdaalka ra-iisul wasaare Xamse iyo go-aanka Firdhiye looga qaybgelinayo shirka golaha wadatashiga qaran? Guud ahaan warkan soo baxa ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawade, sidee ayay kuula muuqataa arrintan? Maxaad ka leedahay aragti ahaan in xildhibaanadii Somaliland ku matalayay baarlamaanka labadiisa aqal ay diidan yihiin SSC Khaatumo inay maamul noqoto? Waa kow, iyo in hogaamiyahooda Firdhiye lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaran. Arrintan aragti ahaan adiga maxaad ka qabtaa? Tale iyo tusaale wixii aad qabto qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, warqadda aad arkaysaan ee xasaasiga ah waxay goordhow ka soo baxday xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay Somaliland, waxayna si kulul u cambaareeyeen in Firdhiye oo ah hogaamiyaha kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ama maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo laga casuumay shirkiga golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya. Dhinaca kale, warqadan waxaa ku qoran xogo xasaasiya oo ku aadan qaabka loo wajahayo Soomaaliya iyo Somaliland, goboladii waqooyi, waxayna yacni xildhibaanadu ay daliil ka dhigteen islamarkaana ay leeyihiin xuduud iyo yacni xuduudba waxa ah xilligii 60-kii goobihii la kala calaamadeeyey iyo halkii xuduuddu ahayd. Wax intaa dhaafsiisanna waa wax burburka Soomaaliya qayb ka qaadanaya. Haddaba warqaddaa soo baxday sidee ayay u qornayd? Imise xildhibaan ayaa se saxiixay? Annaga oo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, waxaan aad iyo aad uga xunnahay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga dhawaaqay degmada Laascaanood oo ah in Cabdiqaadir Axmed Ow Firdhiye ama Ow Cali Firdhiye uu ka soo qaybgelayo madasha qaran ee maamul goboleedyada dalku ku midaysan yihiin, isagoo matalaya qayb ka mid ah gobolka Sool. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo sida uu sheegay madaxweynuhu la qabo waa go-aan aan lahayn saldhig sharci, horseedina kara furfur hor leh oo ku yimaada hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana keeni kara xasilooni darro cusub oo xagal daacinaysa dadaaladii nabadda ee laga dhex waday beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sool. Raadinta midnimadii Soomaaliya waxa ay leedahay saldhig sharci oo ku salaysan midowgii labadii qaybood ee 1960-kii ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tillaabo kasta oo taas ka hor imaanaysana waxa ay waa waxba ka tari mayso soo celinta midnimada, waxayna muujinaysaa garowshiyo darro siyaasadeed, mid sharci iyo mid taariikheed. Sidaas awgeed, haddii aanu nahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee hoos ku saxiixan, waxaanu aaminsannahay: kow, in dariiqa keli ah ee Soomaali midaysan, xasiloon oo is-ogol lagu heli kara ay tahay dib u ambaqaadidda wadahadalladii socday ee Soomaaliya iyo Somaliland. Labo, hindiso kasta oo degmo ama qaybo ka mid ah gobol loogu aqoonsanayo maamul goboleed iyada oo dana dhow oo siyaasadeed laga leeyahay waxa ay ka hormarinaysaa qodobka ama ka hor imaanaysaa qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 49aad firqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna albaabka u furaysaa inay kala daataan maamulada hore u dhisnaa. Waxaa kale oo ay kala irdhaynaysaa dadka wadadega dhulkaas. Saddex, waxaanu soo dhoweynaynaa dadaal kasta oo nabad, xasilooni iyo wada waa noolaashiyo loogu raadinayo colaadda ka taagan bariga gobolka Sool. Afar, waxaanu rumaysannahay aragtida siyaasadeed ee qarandhiska iyo sidoo kale baadigoobka Soomaali isjecel udubdhexaad ay u tahay in Somaliland isu dhammaystiran lagu soo dabaalo xayndaabka qaran midaysan oo la wada leeyahay. Intaa waxay ku dirayaan. Shan, waxaanu diidannahay in si qaldan oo dhantaali karta rajada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo wajaho arrimaha midnimada haddii la iska indhatiro Sooyaalka taariikhda siyaasadeed, kuwa sharci iyo dhacdooyinkii murugada lahaa ee ay soo martay ama uu soo maray, way adkaanaysaa in la furdaamiyo dhibaatooyinka taagan. Hadalka ka soo baxay xildhibaanada horta sidaasuu u qornaa. Haddaba imise xildhibaanaa saxiixay? 29 xildhibaan ayaa halkan ku saxiixan. Magacyadooda haddaan idiin xusana waa Xildhibaan Cindiruus Saalax Yuusuf, 2, Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan waa Ducaale Sugulle, 3, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Senator Axmed Maxamed Siciid Irbad, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cadde, Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen, Guuleed Biixi Cabdi, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Jaamac Maxamed Askar, Axmed Ibraahim Qorane, Foosiye Yuusuf waa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Ifraax Maxamed Cawad, Aamino Cumar Jaamac, Cusmaan Abuukar Dubbe, Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Nuuraddiin Cabdulaahi Golujoog waa Colujoog, Cali Maxamuud Aadan, Ismaaciil Sheekh Bashiir, Maxamed Haaruun Cabdulaahi, Muuse Siciid Jaamac, Leyle Axmed Ismaaciil, Cabdiqani Ismaaciil Siciid, Faadumo Xasan, Naciimo Xasan Maxamuud, Nadar Saalax Cabdi, Zamzam Maxamed Cumar Gobsan, Cabdiraxmaan Idris waa Cabdiraxmaan Iidaan Yunis iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Diyeshe. 29-ka xildhibaanaa saxiixay. Halkan waxaanan uga jeedin mas-uuliyiin ay ka mid yihiin waa Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo kale, liiska kama muuqdo. Inuu ku jiro oo lasoo hilmaamo magaciisa iyo inuusan aragti ahaan isagu arrintan qabin, arrintaa ma kala xaqiijin karno, laakiin magaciisu kuma jiro. Marka si guud marka loo eego xildhibaanadan, sida aad aragteen warkaasay soo saareen, macnaha iyo hadafka ugu weyn ee hadalkan ku qotomana wuxuu yahay: kow, horta inay diidan yihiin in SSC Khaatumo maamul loo aqoonsado. Waxayna taagan yihiin haddii wax la xallinaayo waa in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladoodii la wadaa, heshiis ama Somalilandna la raadiyaa oo dowlad midnimada Soomaaliyeed lagu raadiyaa iyada oo dhan, ee midna aan la soo celi waa qaybna aan laga soo goosan, sababtoo ah taas waxay sii kala fogaanaysaa raadintii la raadinaya. Aragtidaasay qabaan. Bal daawada, adiga sidee arrintan kuula muuqataa? Aragtidaada noo reeb. Wixii arrimahan kusoo kordho, waraysiyo iyo xogo la xiriira arrintan ayaan sidoo kale, saaxiibayaal, aad ugu dadaali doonaa inaan idiin keenno. Laakiin hadalka xildhibaanadan ay ka caroodeen ee warqadan kalifay inay soo saaraan waa hadalkan Ra-iisul Wasaare Xamse saacado ka hor uga dhawaaqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC da.
Aragtidaada, wixii tale iyo tusaale ah, qaybta hoose ee faallada aan ku wadaagno. Waan akhri doonaa, aragtidaas ayaan ururi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka like saar oo meelo fogaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.